نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم، قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha barakaysaneed aan soo soonnay inuu naga aqbalo. Cibaadadana ma aha walaalayaal iska rid ee ruuxa waa inuu ka walwalaa in laga aqbaliyo in kala. Salafka iyo dadka wanaagsan waxay ahaayeen markay cibaado sameeyaan waxay weliba kasii walwali jireen in laga aqbaliyo in kala. Maanta annaga cibaado waa samaynaa, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqa, hadday tahay daacaad kala, laakiin ma ka walwalnaa in laga aqbaliyo in kala. Waxaa laga yaabaa inaan cibaadaadka aan isnanahda ama ruuxa u is yidhaahda bal iska rid waajibka, laakiin hadduu ka walwali waayo war cibaadadaas ma laga aqbalay mise waa lagugu soo celi, taas ayaa nasiib darro ah. Ruuxana waxaa la rabaa mar kastoo cibaado uu guto inuu ku sii daro duca, Ilaahay ou iga aqbal taqsiirkayga iyo wixii aan gaabina iyo cafi. Cibaadada waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Bishaas barakaysan ee aan soo dhaafnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbala wax alla wixii khayradan soo samaynay, taraawiixda iyo qiyaamu leylka iyo sadaqadan baxsannay iyo wax alla wixii wanaag oo bishaas barakaysan aan samayno, cibaado iyo daaco iyo khayr ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu ku waajib yeelay cibaada. Cibaadadana markay dhammaato wuxuu u jideeyey maalin ciid ah. Bisha barakaysan waxay ka mid ahayd ama ka mid tahay ruknu min arkaan alislaam, oo ruuxa raashinka iyo biyaha iyo jamaaca uu iska ilaalinayo, oo maalintao dhanna uu sooman yahay, habeenka oo dhanna uu taagan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ruuxaas waxa uu siiyey masiya ama arrin uu asaga gooni la yahay ayaa la siiyey, nicma iyo khayr ayaa la siiyey oo cid kale aysan la wadaagin. Xataa kuwa ahl garanaysa ee cudurdaarka lah Lama wadaagaan. Taasna waxay tahay ruuxa soo soomay waxa uu leeyahay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey laba jeer inuu farxaya, laba jeer inuu farxaya. Bani aadamka way farxaan, ama ahaata macsi qaar baa ku farxa, wanaagga iyo cibaadaadka iyo shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weynayna dad baa ku farxa. Allah subxaanahu wa tacaala ruuxa saa'imka ah waxa uu siiyey fadli goonni ah oo goonni uu la ka yahay la yahay, lamana wadaagaan dadka kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo dadka mu'miniinta uu amray inay ku farxaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana farxa xaqiiqada ah, alfarxu alxaqiiqi, inaad ku farxdid fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadligaasna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray rasuul ee dacwada iyo risaaladana soo gaarsiiyey. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Qur'aanka ayaa ka mid ah, iyo iimaanka, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu waajib yeelay oo hanuunka ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlay bani aadamka oo dhan, yaa ayuha annaas. Annaas waa bani aadamka oo dhan, waxaa ku jirta cid kasto. Leanna marka la leeyahay ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, farqi baa u dhexeey, waa nidaa caam ah, cid kastoo bani aadam ah. Dadkaas marka waxaa loo sheegay inay u timaaday mawcida, waano iyo baraarujin ka sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waa Qur'aanka iyo caafimaad. Qur'aanka iyo iimaanka iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayay u yihiin lima fi suduur, laabaha wixii ku jira. Bani aadamka mar waa uu farxaa, mar waa uu murgaa, laakiin ruuxa mu'minka mar kasta waxa uu ku jiraa alfarax. Maxaa yeelay ghaayada iyo shayga u dambeeya waa uu haystaa, waa alqur'aan iyo iimaanka iyo wax uu la yimaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ma murugoon kartid, murugo kuma qabanaysa, asliga ayaad haysataa hanuun iyo naxariis ay tahay mawcidadaas waxayna u sugnaatay lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ah, cid kale lama wadaagaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inay ku farxaan ma fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa. Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan, ha ku farxaan. Maxaa lagu farxayaa? Waa alqur'aan, aliimaan iyo Nabi alayh salaam wuxuu la yimaaday. Marka maalinta ciidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jeeday waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyafraxuu, in ma garanaysaa lagu farxa oo ah maalinta la ciidaya, oo ruuxa bisha barakaysan dhan buu soo soonnay, wax badan buu ma garanaysaa soo oomay, raashinka waa uu ka fogaaday, laakiin maalintaas ciidda Waa maalin uu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, waana shay Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ruuxii sooma. Hadilminna ruuxa aan soo soomin farxaddan ma dareemi kara, walow dhar ha xirto, walow baabuur ha ku socdo, walow ma garanaysa wejigiisa laga dareemo inuu farxaya, laakiin farxadda xaqiiqada ah ee ka soo baxaysa qalbiga qoyan ee ruuxii soo soomay, ruuxaasaa farxay, ruux kalama dareemi kara farxaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo aayaddan uu ku khatimay huwa khayrun mima yajmacuun. Mawcidadaas iyo caafimaadkaas iyo hanuunkaas iyo naxariistaas fadliga Ilaahay bay ka mid yihiin, iyo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa lagu farxa. Nacam, waxaasoo khayr oo lasoo sheegay waxay ka khayr badan yihiin mima yajmacuun, waxay jamcinayaan. Oo adduunyadan dhan haddaad jamcisid laakiin aadan haysanin iimaanka, aadan haysanin qalbigaadan uusan qoyneen, waxba kuu tiri mayso. Wax allaa wixii la kulmay waxaa ka fiican inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysid oo qur-aankiisa aad ku xirnaatid oo iimaankaada u noqdo iimaan qawi ah, walow macsiya samay, walow zallaad marha la dhac, walow mar ma garanaysaa sanbirraxa khalad samay, bani aadama tahay, laakiin inaad mar kastaba daa'irada iimaanka iyo daa'irada toobadkeenka iyo ma garanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo carartid oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku hortuurtid ayaa lagaa rabaa. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina likulli qawmin ciida wa hada ciiduna. Qoom kasta waxay leeyihiin ciid, qoomiyad kasta waxay leeyihiin ciid, dad kasta oo ma garanaysa adduunka hadda jooga waxay leeyihiin ciida, laakiin diinta islaamka way xadaysay ciidda. Ciidda waa 3 maalin. Ciidda ma garanaysaa Carafada ah iyo middan iyo maalinta Jimcada ah. Wixii ka soo hora waa nascatu aljaahiliya iyo shay muxdath ah oo bidco ah, waxa la yidhahdaa qowmiyaadka ama shaygaan la yidhaahdaa maalmaha loo dabaaldegaya ama maalmaha ma garanaysa la leeyahay maalinta xorriyadda qaadanay, wax asali ma garanaysa ay ku leedahay diinta islaamka ma jiraan. Iyo ma garanaysaa midda kale oo ah mawliidka oo bidcada muxdadka ah. Shareecada islaamka waxay noo jidaysay maalimahaas ciidahaan soo sheegnay in la farxo oo la weyneeyo shacaa'irta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo loo dabaaldego oo la isbooqdo oo masaakiinta wax la siiya, oonan lagu ciidin shay muxaram ah, oo lagu ciida wanaagga iyo raalli ahaanshaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa. Allahna waxa uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ruuxii weyneeya shacaa'irta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, shacaa'irtana waxaa ka mid ah maalmaha ciidda ayaa ka mid ah ee maanta aan joogna, in la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaada ayaa la rabaa. Ruuxa markuu soo sooma oo bishaas oo dhan uu soo soonnay, waxa uu leeyahay laba jeer ayuu farxayaa. Lisaa'imi farxataan, labada jeer uu farxaya waxay tahay idaa aftara farix, Haddii uu afuro waa farxaya, maxaa yeelay waxa uu dhammaystirtay oo uu gutay cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Waxaa kaloo uu ku farxayaa inuu maanta, ma garanaysaa, uu galay maalin kale oo ah biyihii iyo raashinkii iyo howlihiis kale inuu iska wadanayo. Farxaddaa marka waa mid iska yar. Ruuxa markuu afuro waad aragtay, waa iska farxayaa, laakiin maalintan ciidda ah bani aadamka muslimiinta ah ama muslimiinta way farxayaan maalintaas. Farax iyo, ma garanaysaa, rarayn iyo barwaaqo ayaa laga arkayaa wejiyada muslimiinta ah. Laakiin farax kale ayaa ku haray, farax aad u weyn ayaa ku haray oo ah maalintaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la kulmaysid. Marka waxaa la rabaa in maalinta ciidda in la farxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waa shay min addiin ah. Amaa waxyaabahaas kale oo ciidaha la ciidayana in la iskaga dheeraada. Dadka markay iskugu yimaadaan meelaha ciidda oo ay dadka ku kulmaan, waxay isu magaranaysaa, way isu hambaliyeeyaan, wayna isu duceeyaan, wayna isburaarujiyaan, waana isla dardaarmaan. In sha Allahu tacaala, kolleyba aniga munaasabaddan ka faa'iidaysanaya iyo fursaddan la isiiyey ayaan waxaan rabaa walaalahay Altaqwa, reer Altaqwa, inaan la dardaarmo mar kastoo la iskugu yimaada meelaha ciidda in laisla dardaarmo oo la iswaaniyo oo magaranaysa la kala faa'iidaysta ayaa fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu ugu teelagalay inay dadka kulmaan. Dadka meelo fog bay kala jiraan, isma arkaan, nin walba waxaa weye tiisa haysato, laakiin maalinta ciidda waa la isbooqanayaa, waa la is arkayaa. Taasna waa min xikmat illahi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inay dadka iswaaniyaan oo isbaraarujiyaan, lianna ruux kastoo muslim ah ruuxa kale ee muslim ah ayaa muraayad u ah. Waanadana cid kastoo muslim ah waa la waaninayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la amray inuu waaniyo dadka mu'miniinta. Waanadana waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Halkaas waxaa laga faa'iidaysanayaa cid kale waanada inaysan anfacayn, kuwa kale waa weel dabada ka duleela ee biyo lagu shubay. Ama ruuxa mu'minka ah waanada iyo talada iyo dardaaranka iyo naseexada la siinaya waa uu weelaynaya, waana xifdinaya. Waxaa laga yaabaa waano yaroo lagu siiyey maalin maalmaha ka mid ah inaad xasuusatid oo dad kale aad sii gaarsiisaa laga yaabaa. Ee weelay soona koob. Waanadayda waxaan ama dardaarankayga uu ka kooban yahay waa 10 qodob ama 10 arrimood. Wax badan ma ah, maskaxdaa xifdin karta, faham guud baad ka qaadan kartaa. Waa shay iska fudud oo walaalka ku jecel kuuna naxariisanaya uu kuu soo ururiyey, rabaa inuu kugu dul akriyo. Qodobka koowaad waxa uu yahay oo in kula dardaarmaya walaalayaal reer Altaqwa, magaca loo idaafeeyey ama mudaaf iyo mudaafa ilayh reer Altaqwa, idaafadaas aad qaadateen waa taqwa. Maa macnaa taqwa? Taqwada waxaa la yidhahdaa Ficlu taacaat wa ijtinaabu can almacaasi, daacada la sameeyo iyo macaasida in laga dheeraado, taqwa waa sidaas. Laakiin magicii maadaama aan isu idaafaynayoon la baxnay, waxaa la rabaa ismun oo noqdo magac ruuxii loo bixiyey uu run yahay yaan rabnaa. Haddii lagu bixiyo Cabdullaahi oodan salaadba tukanin, maxaa tahay? Idan magacii ma garanaysaa? Xaqiiqada ma haysatid. Marka waxaa la rabaa magaca lagu bixinaya ama magacaad la bixaysid iyo camalkaada iyo dhaqankaada inay iswaafaqaan. Hada min addiin. Dad walaalahanaga oo fiican oo khayr jecel oo wanaag baan inku jahli baad ku caabuday, jahliyaa intaad samaysatay baad Ilaahay ku caabuday. Maantan xujada waa qaa'ima. Marka waxaa laga rabaa cilmiga aad baratid, xaqa adiga lagugu leeyahay, xaqa Alla uu kugu leeyahay, xaqa bani aadamku kugu leeyahay, iyo nafsadaada xaqay kugu leedahay inaad baratid. Cilmigana walaalayaal caafimaad baa lagu helaa, arsaaq baa lagu helaa, Ilaahay faraj buu kuugu furayaa, wuxuu xifdinayaa cirdigaada, weliba waxaa lagu risaaqayaa sababtaada ehelkaada. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinaya, laba saxaabi ayaa jiray, midna waa uu shaqaynay, midna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xalqadiisu iska fadhi. Kii shaqaynaya waa uu daalay, maalintanba ayuu dacwo ka fidiyey, dacwo uu ka gudbiyey oo waxa weeye: yaa rasuul Allah, aniga shaqa i dishay, waan daalay, saan u shaqaynaya waan daalay, kanna halkan buu iska fadhiyaa, maba shaqaynaya, waxna ma qabanaya. Nacam, dadka la dhahaya combyuter la iska ag fadhidaan, gabadha waxba ma qabato, wiilkaan wax ma qabto, maxaa yeele combyuter buu iska ag fadhiyo, internet buu ku dhex jiraa. Laakiin hooyada iyo aabbe hadday ogaan lahaayeen ruuxaas waxa dhagaha ugu jira oo uu dhuuqaya oo uu cabaya oo maskaxdiisa u dhaadhacaya, hooyadii aabbihii ayaa magaranaysa way soo ag fadhiisan lahaayeen, tartan baa ka dhici lahay oo meesha waxay noqon lahayd meel ciriiri ah oo aabbihii iyo hooyada dhammaan waa lasoo wala fadhiisan lahay. Laakiin jahliga ma oga. Marka hadda nafsaddana wixii ay jahli ka tahay cadow ay u noqonaysaa. Annaasu acdaa'un limaa jahilu, dadka waxay cadow ku yihiin waxay jahal ka yihiin. Cilmigana markastood ka dheeraatid, jahligaadana waa sii badanaya, cilmigana waad nacaysaa. Nacam, saxaabigaas markuu arrinta gudbiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaab fiican buu siiyey. Waxa uu yidhi: yaa haada lacallaka tursaq bih, warkanow waxaa laga yaabaa adiga shaqada ku dishay ee orodka ku dilay ee soconaya in kan lagugu risaaqayaa laga yaabaa. Intabih, is ilaali. Yaa subxaana Allah, kii shaqayna ayaa eeg sheegtay, waxaana lagu yidhi midkan xalaqada iska fadhiya ee waxyiga cilmiga iyo khayrka cabahaya, kan sababtiisaaba lagugu risaaqaya ayaad mudan tahay. Nacam walaalayaal, dhammaanteen waxaan raadinaynaa waa janna. Ruux kasta jannuu raadinaya, soo ma? Ruux kasta janno iyo wanaag buu raadinayaa. Adduunya xagga iska dhig, maanta haddii aad heshid birri waad waynaysaa, maanta haddii aad farxdid birri waxaa waaya murugaa ku hayso, maanta caafimaad haddaad haysatid biri xanuun baa ku haya. Waa yawmun laka wa yawmun calayk. Nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas oogu teelagalay. Laakiin nafsadda walow adduunyaba ha raadisa, laakiin nafsaddaas waxay raadinaysaa waa aljanna. Talabilcilmiga, cilmiga oo la barto, cilmiga oo la barto wasiilo wuxuu u yahay albaabka jannada inaad qaraacdid, albaabka jannada inaad qaraacdid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqa aljanna. Ruuxii qaado wado oo ku raadinaya cilmi, ama combyuter soo gado ama internet soo gasha, wax allah waxaas oo samaysid, wax allah waxaas soo gadatid ood u soo gadatid inaad oga faa'iidaysatid diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ma'juur baad ku tahay, waana laguu qoray ajirkaas. Ruuxii raaraadiya, lianna cilmiga wayna adiga raadisaa. Nasiib xumo waxaa ah adigoo guriga lagugu keenay oo qur-aanka laguu sahlay oo tafsiirka laguu sahlay oo fiqiga laguu sahlay oo wixii aad rabtid laguu sahlay oo muxaadaraadka laguu sahlay oo khayr iyo wanaagga laguu sahlay, in ruux diiday cilmiga intuu war kuu sheegay inaad iskaga tagtid, nasiib xumo waa dabuur ruuxaas lam yuwafaq. Nacam, ruux la waafaj intaas ba loo sahlay ayaa waxaa laga yaabaa intuu u yimaada hebel waa sidaas ama meesha waa sidaan. Nacam, war meeshaan aan ka taga malaha marka ruuxii meeshaan aan iskaga taga, tafsiir baan ku arkay, qur-aan baan ku arkay, nafsadayda murtaax ku noqotay, wax badan baan ka faa'iiday. Ruuxana waxaa la rabaa ruuxii wanaag kuu sameeya, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalam. Ruuxii wanaag kuu sameeyana mukaafa'a iyo u ducaysid oo khayr Allah ku sii ayaa aad tirid. Laakiin ruux kaloo xanaaqay ama shaydaan ka awood badiy ayaa adiga ku soo maraya, markaasa intuu luuqa kuu soo galo ku cabaynaya. Maanta kadib waxaa waad ka tegay dalabulcilmiga, cilmiga ka faa'iidaysa, waxba kaama gelin. Ruuxii isku dhacaya isku dhacaan, wixii isqabsanaya iska qabsadaan, adiga isfaa'iidayso, cilmigan ka faa'iidayso, xaqaan ma garanaysaa, waad arkaysaa. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa ruuxii wax ku baray ama sheekh kuu keenay ee umuuraha kuu sahlay, ducuu kaa mudan yahay, duca ayuu kaa mudan yahay. Hadduu qaldamo ruuxaas iska cafi, hadduu qaldamo u nasteexay, laakiin adiga inaad iska cafisid ood ma garanaysaa cilmigaada iska baratid, maxaa yeelay xaq ba uu kugu leeyahay. Nacam, waxaa la rabaa ruuxa marka inuu cilmiga ka faa'iidaysto oo diinta ka faa'iidaysto, oo wuxuu hayaa waddada jannada ayuu hayaa. Waddamo gaala ayaad joogtaan, heysihii baa batay, munkaraadkii baa batay, shartii baa badatay. Waxaan kugu nasteexaynayaa inaad altaqwa ka faa'iidaysataan oodan marna aadan ka bixin ood ku dhex jirtaan, oo bini aadam baa leeyahay, mar waa la qaldamaya, marna waa la saxmaya, waxaasoo dhan aad iska dhaaftid. Laakiin adiga muhiimadaada iyo asalka ay tahay inaad ka faa'iidaysatid waxaad u imaaday, ood iska ilaalisid waxyaabaha ku mashquulinaya, oo luuqaada aad xiratid, oo waxa maalayacni waxyaabaha maalayacniga aad ka tagtid, ood cilmiga qabsatid, oo imtixaanaadka aad geshid, oo soo muraajacaysid, oo wixii aad tabanaysid aad gudbisid, wixii aad leedahana lagu soo darana aad dalabtid. Arday baa tahay. Ardayga laba arrimood haddii laga waayo arday ma ah. In wax uu dalban karo, darsigaasa liigu daro, darsigaasa liigu daro, iyo in wixii lagu shubay ee la baray inuu ka jawaabi karo. Nacam, cilmiga ka faa'iidaysto. Waqti adag baa lagu jira, waa zaman aakhir baa lagu jira. Maasha Allah, gabdhaha qaarkood waa ka fiican yihiin kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa waddamada muslimiinta jooga, maxaa yeelay masaajidadii iyo wanaaggii iyo ma garanaysa ay arkeen. Wa maca daalika maysan aadin. Gabarh joogta waddamada Yurubka ee keligeedii meel degan ayaa 15 jus fasiraysa. Yaa subxaana Allah, fayaa laha nicma, waa nicma. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Rasuulku wuxuu yidhi ruuxuu Ilaahay khayr la doona yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa. Tii masaajidka ag degneed ama ninkeeda sheekh ahay ama ninkeeda daaci ahayna ma garanayso. Adiga waddan gaalo joogay ee dhinac kasta un garanaysaa gaalay kaa degan yihiin, oo dariska iyo bannaanka meel kastana gaalay kaa degan yihiin, ayaa 15 fasir, 15 jus ama 2 jus ama hal jus fasiraya. Tii waddanka muslim joogtana waxma fasiri karta, waa khasaara. Taasna waa faa'iidaysatay. Nacam, waxaa ruuxa laga rabaa Inuu niyaddiisa saafi ka dhigo oo waddada jannada ayuu hayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhowaada. Waxaa kaloo qodobka saddexaad oo in kugu dardaarmaya waxa uu yahay alcibaada. Nafsadda waxay jeceshahay mashquulka iyo maalayacniga, in cibaadaadka la ilaaliyo, weliba ruuxa daalibulcilmiga ah. Daalibulcilmi maxaa laga wada? Cilmiga maaha inaad iska baratid, cilmiga inaad iska baratid ma ah. Cilmiga wuxuu u baahan yahay camal, khusuusan salaadaha inaad xifdisaan oo waqtigeeda aad tukatid. Oo ruuxa ardayga ah waa inuu tukadaa 12-ka rakcadood ee mar alla marka 12 rakcadood aad tukatid, jannada guri lagaaga dhisaya. Maalin kasta 12 rakcadood markaad tukatid, guri baa jannada lagaaga dhisaya. Rasuulka calayhi salam waxa uu yidhi, ruuxu Ilaahay u tukada 12 rakcadood, janno ayaa looga dhisaya. Waxaa waaya guriga janno looga dhisaya markasta. Waa afar rakcadood oo ka horraysa duhurka, iyo laba ka dambaysa, iyo laba maqrib ka dambaysa, iyo laba cishaa ka dambaysa, iyo laba rakcadood fajr, salaad fajri ka horraysa. 12-kaas ruux xifdiyo waa kada. Ruuxa daalibcilmiga waa inuu leeyahay cibaadada, waa inuu dareemaya, waa inuu leeyahay ruuxa qalbigiisa waa inuu khushuucaa. Ruux arday ah lama rabo inuu qalbigiisa adeeg iyo xiqdi iyo xasad iyo qabyaalad iyo waxyaabahaas xun inay ku jiraan. Laa, cilmiga waxa uu diidayaa xasadka iyo khiyaanada iyo qabyaaladda iyo wax xun oo dhan waa diidaya. Laakiin cilmi iyo waxyaabahaas xun qalbiga ma wada gelayaan, ee midkood baa meesha u haraya. Marka qalbigaada waa inaad nadiif ka dhigtaa ood u bannaysaa cilmigaas, waa inaad u bannaysaa. Ruuxa daalibcilmigana waxaa la rabaa inuu rakacaad iyo sunnooyin tukada oo markasta Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo. Nacam, qodobka afraad ayaan kugu dardaarmaya waxa weeye, walaalayaal, asabr. Sabarka waa muhiim. Haddaad cilmiga baranaysid, sabar baad u baahan tahay, sabar baad u baahan tahay. Nafsadda waxay jeceshahay jiifka iyo wareegga iyo fadhi ku-dirirka, malayacniga, xanta, waxyaabaha xunxun. Waxaa laga yaabaa maanta Facebooka haddii aad la geshid ama luuq ood ruux maanta dhan la sheekaysani oo mar xan kuu sheegaya oo mar been kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa inaan maanta dhan aadan daalin. Laakiin haddii lida kaali war soo dhawaada, waxaa waaye casharkii baa la akrinayaa, in nafsadda waxa waaye diiq iyo cidhiira inay dareento, in nafsadda cidhiiri iyo ma garanaysaa welwel ay fikirayda. Maxaa yeelay nafsaddii ayaan weli la dhaqin, qalbigii baan weli la dhaqin. Nafsaddii waxay u baahan tahay in lagu tarbiyeeyo sabarka. Waxaadna og tihiin oo dhammaanteen aan ognahay oo ruux kastoo muslim iyo inta hadday maqlays ay og yihiin, dadka waxa u fadli badan alambiyaa warusul. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, dadka yaa ugu dhibaato badan, yaa ugu xanuun badan, yaa ugu rafaad badan? Waxa uu yidhi alambiyaa iyo warusul. Kadibna ciddii ku xigta Ayuub calayhi salaam waa la imtixaamay xataa jirkiisa u daatay. Nebi Yunus calayhi salaam waa la imtixaamay xataa uu magaranaysa kalluun uu loqay badda lagu tuuray. Yuusuf calayhi salaam imtixaan buu galay, wahaakada. Nabi calayhi salaatu wasalaam intuu imtixaan galay ayaa gurigiisa laga saaray. Markaas asagoo keligiisa iyo Abubakar ay baxeen, markaasaa laga daba tagay, markaasaa la rabay in lasoo qabto. Labadooda bes ayaa Madiine ay tageen. Waaba ka baxay Maka. Markuu ka baxay, kufaar Quraysh kamay saarin, maxaa la yidhaha lasoo qabto, 100 halaad baa la siinaya. Imtixaan iyo ibtilaa. Marka waa daruuri in lagu imtixaamayo, in lagu taabanayo, in ma garanaysaa. Nacam, imtixaanka marka waa laba. Imtixaanna waa imtixaankaad dareemayso xanuunada ah, imtixaanna waa imtixaan in macsida lagu furo, in macaasid intaas ka samaynaysid nafsadaada aysan xishood lahayn, aysan nafsadda welwalayn, ay nafsadda fikirayn, ee nafsadda ay ku raaxaysanayso. Hada imtixaan. Imtixaan kale waxaa yahay xanuunka iyo ma garanaysaa fikirka, xataa walwalka, fikirka, buufiska, waxaan dhow xanuuna. Waxaa dawo u ah Qur'aanka, waxaa dawo u ah Qur'aanka. Ruuxa markuu isla hadlo oo buufis ku dhaco oo maskaxda ay weerarto, dhakhaatiirta waxba kama qaban karaan, laakiin Qur'aanka waa dawa.
Haddii aad akhrisato Faatixada iyo qul acuudu birabbi nnaas, waxaa laga yaabaa inaad ka boodid oo shoogga iyo fikirka iyo buufiska iyo ma garanaysaa walwalka dhan inuu kaa baxaya. Nacam, ducooyin ayaa jirta la akhriyo. Ruuxa daalibcilmiga waxaa la rabaa inuu xifdiyo adkaar, sida Xusnulmuslimku soo qaadanaya adkaartu sabaax, adkaaru masaa, adkaartu noom. Markaad guriga ka bixaysid adkaarta, dharka markaad xirnaysid adkaarta, markaad masqusha gelaysa adkaarta, markaad ka soo bixid adkaarta. Daalibaad arday, adkaarta waa inay xifdisanta, salaada adkaarta waa inay xifdisan tahay. Maxaa yeelay arday baa tahay, adi xaqi baad raadinaysaa. Salaada wixii khusay oo dhan, arkaanteeda iyo shuruuddeeda wixii oo dhan waa inaad korkaysa. Nacam, waxaa kaloo lagaa rabaa ruuxa ardayga laga rabaa in markuu cilmiga baranaya nafsadii len cilmiga ma rabtee maalayacni rabtaa inuu ku sabro, asabr bar. Qodobka shanaad ee walaalahey reer Altaqwa aan u dardaarmaya waxa uu yahay ashukr. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi haddii aad ii mahadnaqdaan. Ashukru waxaa la yidhaahdaa culammada markay tacriifinayaan oy ka hadlayaan xamdalada ama alxamdu lilah iyo mahadnaqa waa kala saaraan. Waxay yidhahdeen shukriga ruux marka uu leeyahay Ilahay baan u mahadnaqay, maxaa laga ma afka? Maya, qalbiga ood ka ictiraaftay nicmada Ilahi subxaana wa tacaala oodna ku dhawaaqdid oo laga raba camal, camal baa laga rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dembigiisa hora iyo kiisa dambe loo dambi dhaafay. Markaas habeenka oo dhan buu taagnay, xataa lugihiisa ay jexjeexmeen. Caaisha oo aad u jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka naxday sida uu tukanaya iyo dhibka haysta iyo habeenka o dhan inuu taagan yahay. Markaasay la hadashay, wuxuu rasuul allow, maxaa ku daa? Ilahay baaba dembigaada horay kaada dambe dhaafay oo saan isu soo xariirinaysa. Afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaanan ahaanin addoon mahadnaq? Inaad mahadnaqdid, yaad u mahadnaqaysa Allah. Ruuxii abaal kuu galay inaad tirid baaraka allahu fiik, oo wanaagga kuu galay oo ad u sheegtid khayr Allah ku siiyo, jazaaka allahu khayra, waa ii faa'iidaysay, Allah ku xifdiyo. Haada laa yashkuru Allah man laa yashkuru annaas. Ruuxa maganaysa dadkaan u mahadnaqin lagama yaabo inuu Ilahay u mahadnaqo ruuxaas. Maxaa yeelay wuxuu inkiray bani aadamka ama walaalihiis xaqay ku lahayaan buu inkiray. Min baabi alawlaa inuu dayaco xaqa Ilahi subxaana wa tacaala. Ruuxana markuu mahadnaqo oo cibaado laga helo oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiis aada, nicmadii ayaa lagu ziyaadinaya. Awlaad hadduu Ilaahay ku siiyo ood Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaatid baa lagu ziyaadinaya. Nicmad iyo maal haddii lagu siiyo adduunkan, adiga maal baa lagu siiyey, kaasna waa faqiir. Dad waxaa jira Ramadaankii afur iyo waxba aan haysanin oo laga yaabaa maalintoo dhanna siday u sooman yihiin habeenkii inay biyo iska cabaan, waddamada qaarkood ka dhacda. Adigana waxaa laga yaabaa in wax walba inta laguu sahlay inaad tirid bacterian la dagaalamaya. Bacteria, dadka qaarkood bacteria maba qabataba. Waddamada gaajada iyo meelahaas ka jiraan iyo qadali iska caba, raashin xali baryi la cuno, waxaan la kulaysanin, ma garanaysaa, weel iska ban la iska cuno, maba karta bacteria. Maxaa yeelay calooshii baaba gaajaysan. Laakiin dadkan kale waxaa waaye calooshii inta xeer fariisatay, wax yar oo dufan ama wax yar oo ma garanaysa wasaq hadday dhacdo waaba dilaacaysa, bacteria ku dhacayso, int fayruusaad bay dhaheen, fayruusaad baa ku dhacay dhaheen. Nacam, ruuxna ma garanaysaa halkaas ayuu gaajo la jiifaa, kanna maal baa la siiyey. Limaada? Allah waa kariim. Kan maxaa maal la'aanta loo dhigay, kanna wax loo siiyey? Ibtilaa walimtixaan. Kan faqriga waa lagu imtixaamay, bal inuu noqdo mid saabir ah oo Ilaah subxaana wa tacaala u noqdo. Adna waa lagu imtixaamay, waxaa lagu ogaanaa bal inaad noqotid mid mahadnaq badan, ashukr. Ruuxana markastoo nicmad la siiya ayaa la rabaa inuu cibaadaadka iyo wanaagga uu badiya ayaa la rabaa. Maxaa yeelay wax yar oo nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo, caafimaadka, maalka, amniga, barwaaqad aad haysatid, Allah subxaana wa tacaala waa kuu ziyaadinaya. Mahadnaqaas laga helay wuxuu kuu ilaalinayaa nicmadii lagu siiyey. Nicmadii lagu siiyey Ayuu kuu ilaalinaya. Haddii mahadnaq lagaa waayo oo shayga anaa sameeyey iyo wax kasta, waxaa rabaa inaa Ilahay u idaafaysid. Ilahay baa caafimaad isiiyey, Ilahay baa wax ifahansiiyey, inaad dhahdid wala ana waa fahmid badan, waa dadaalay, waa dadaalay, har habeen baa soo jeeday, nacam, halkaas baan aaday oo waa dadaalay oo saasaan sameeyey. Nacam, haddaad wax fahanta inaad tihahdo hada min fadli illah. Haddii adduunyo lagu siiyey oo ma garanaysa amni, nabadgelyo iyo dada caawa meelay ku hurdaan lahayn, dadan caawa waxaa waaye hurdada aan qaban karin oo madaafiic ka duldhacayso, dad baa caawa waxaysan haynin meel ay seexdaan, kuwa ayaa xabsiyada ku jiro, kuwa ayaa badda waxaa waye badaha dul saaran, kuwa ayaa safraya, kuwa ayaa lugeynaya. Lakiin ad nicmadaa lagu siiy soo maha, lakin nicmada inaad ogeyna laga yaabaa. Nacam, marka lagaa waayo shukri naq, marka lagaa waayo oo mahadnaq lagaa waayo, ina cadaabii la shadiid. Marka kufriga markaa da waa nicmada Ilahay baa duugtay soo maha. Cadaabkan shadiidka marka muxuu yahay? Nicmadii lagaa qaato, miskiin aad ku noqonaysa. Weliba shalay markaad fakriga ahayd waxba aadan haysanin, waad u adkaysan karta fakriga, laakiin hadda waxaad baabuur iyo guryo iyo raaxo iyo ma garanaysa barwaaqaad gashay, laakiin barwaaqadan haddii lagaa qaato fakriga uma adkaysan karta, fakriga uma adkay. Wamaca dalika culamada ay dhahaan ama ruuxa mufliska ah ee ma garanaysa taajirka markuu hantida dhan ay ka gubato in zakada iyo sadaqada la siinayo oo ruux la wanaajinayo. Maxaa yeelay nin maal iyo hanti soo arkay buu ahaayo, fakrigu u adkaysan lahay soo maha. Markaas ruuxaas camal xataa wax baa la siinayaayo magaran dadka ehel wanaagsan waa inan ruuxas kaabaan oo qalbiga u dhisaan oo lacag la siiyo, baahi isuusu ku noqonin, maxaa yeele uma adkaysan kara. Nacam, marka ruux waxaa laga rabaa inuu mahadnaq la yimaada, khusuusan cilmiga aad faa'iidaysateen in manfacadiisa iyo thamaradiisa in la helo. Qodobka lixaad oo dardaarankayga ka mid ah wuxuu yahay birul waalidayn, labada waalid in loo samafala. Ruux kastana wuxuu ogaanayaa xaqa waalidka uu ku leeyahay markuu ilmo dhala. Ilma markaad dhashid eed ogaanaysaa. Dumarkana waxay ogaanayaan markay uurka gabadha qaada ay walacda bay xaqa hooyada ogaanaysa, inta ka hore ma ogaanaysa. Markay matagto oo daasho oo wareerto oo tira waxbaa ii soo uraya, oy biyaha ma cabbi kara, oy naf ka tagto, hurdiyaha ka tagto, bay leedahay Allah hooyaday Allah u naxariisto, maxaa yeelay dhibkan baa ila soo martay. Dhanna waxay dhahay inay telefoonka ka xirteen hooyadood, oy habarta maanta dhan soo wici oo cajalad la hadlayso, oy leedahay gabadhayda maxaa waaye, maxaa daa ma la qashay mise waa gaalowday? Ka warran, aljazaa min jinsi alcamal. Waalidka haddii aad goysid ku tasha adigana xaqiiqana ah in adigana waxa waaye ilmahaad ay ku jarayaan. Taas waxa waaye meel kale haka doonin. Hada min xikmat illahi subxaana wa tacaala. Iyo ruux walbo siduu oola dhaqma waalidkiisa in loola dhaqmaya. Ruuxii labadiisa waalid soo gaar ee sababtooda aan loogu dembi dhaafin ha hooga ruuxaas. Rasuulka amiin buu yidhi. Nacam, waxaa la rabaa sababtooda inaad janno ku raadisid. Xataa hadday gaalo yihiin wanaag baa laga rabaa inaad kula dhaqantid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Asmaa baa u timaaday hooyada, markaas waxay ahayd mushrika. Yaa rasuulallah, hooyada baa ii imaaday, waxayna rabtaa inaan xiriiriyo, ma xiriiri karaa? Nacam, xiriiri. Ilaahi subxaana wa tacala waa amray in labada waalid lagu dhaqmo wanaag oo xaqooda la ilaaliyo oo laga xishooda oo la ixtiraama, sidaas ilmahada kuu ixtiraamayaan, oo waalidka xajka la geeya, oo hooyada wax loo qabta, oo aabbaha wax loo qabta, oo weliba arrimaha ka dhex dhaca hooyaday aabbaha inaadan gelin. Hooyo aabbaha hadday isku dhacaan ama la isfuro ama aabbaha kusoo koriya ama hooyadaha kusoo korsata, arrimaha dhexdooda dhacay, laba ruux oo soo wada noolaa, horena isu soo qabi jiray, haddana wada jooga, isfahmi waayey, siday rabta baa ku dhacda. Laakiin adiga waalid baa lagu yahay, marna inaadan dhex gelin. Hooyada waa maasha allah, aabbahana ma garanaysa waa maasha allah, labadaba inaad ma garanaysa waalid bay ku yihiin. Kan markaad wanaajisid kan kaleetan wanaaji.
Hadal wanaagsan, u naxariiso. Maxaad u samaynaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saas ku amray, iyo ilmahaada inay kuu noqdaan baariyaal. Qodobka lixaad een sii godogolaya wuxuu yahay in la iska ilaaliyaa dayaca. Waxaa la yidhaahdaa dayaca, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waa qodobka toddobaad. Ruuxba waxaad arkaysaa cilmiga bilaabaya, ama dacwuu bilaabaya, ama khayr buu bilaabaya, siduu u wada ayaa la waynaya ruuxi. Dayaac inuu ruuxa maanta haddaad bilowdid cashir aad bilowdid, isku day inaad dhamaystiratid. Xaalad kastaa kula soo darista, xanuun kastaa kugu dhaca, isku day bal nafsadaada ka dhadhacsay bal cashirka inaad horta dhamaystiratid, darsigan kitaabkan la bilaabo inaad dhamaystirtid. Inuu ruuxa, ma garanaysaa, maanta uu baranayo cashir ama bil uu casharada dhiganaya, bisha kaleetana la waynaya, bil buu muxaadara dhagaysanaya, bisha kale waa la waynaya. Nacam, kaas iska ilaaliya. Midda labaad, waxaa jiro dadaan waxba aan baranin baal tooga. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadna waa ugu deeqay, waa ka faa'iidaysteen, ummadna waa ku khasaaroobeen. Ruux baa laga yaabaa inuu soo gala qolka Altaqwa, uu soo gala waxba uusan ka faa'iidaysanin, oo xan iyo wasbir iyo luqan uu ku dhex jiro, oo aayadaha lagu dul akrinaya, muxaadaraadka lagu dul akrinaya, waxa culamo isdaba maraysa, qalbigiisa waaba qaswat alqulub. Wa maca dalik waxa uu rabaa ruux meeshaan joogo inuu ka waduu rabaa, inuu ka waduu rabaa. Maxaad u xaasidi yaa miskiin? Ruuxan waa miskiin, maxaa ugu wada adig haddaa nafsadaada dayacday oo adiga waxba aanan baranayn oo ma garanaysaa nafsadaada aad dayacday, ruuxan maxaad u dayacaysaa adiga? Iska ilaaliya. Min aljinnati wannaas, soo lama dhihi? Min aljinnati jinka ka mid ah mid wax waswasay sooma, iyo insiga, shayaatiin aljinni iyo shayaatiin alinsi baa jira. Nacam, marka ruux waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo shayaadiinta insiga iyo midda jinnigaba. Weliba waxaaba daranba midda insigaaba daranba. Gabar waxba aan baranayn ama wiil aan waxba baranayn, hadduu duulaan kusoo qaado ummad wax baranaysa oo tafsiirka baranaysa oo khayraadka baranaysa oo qur-aanka baranaysa, ayaa waxa uu rabaa inuu ka kaxeeyo. Dayib, kaxeey markaada halkee u waddaa adiga? Markaa ma u haysaa marka khayr? Ma u haysaa cilmi? Ma u haysaa duruus? Ma u haysaa wax? Maya, inuu kaxeeyuu rabaa. Maxaa yeelay in ma garanay waxba aan la baran ma raba asaga inuu wax barto, dadkaan inay wax barto ma rabaan, kuwa kale tiri wax akhriyaan ma rabaan. Wixii wuxuu ka dhigay, nacam, in meesha dhanba ay burburto. Limaada? Hada dacwat llah, anta tuxaaribu dacwa. Maya, ma aha fulaan iyo hebel lama dagaalamaysa, ee waxaad la dagaalamaysaa waa dacwat llah, adna Ilahay baa kula dagaalamaya. Nacam, ruuxaasna ha iska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacala ha iska ilaaliyo ruuxaas. Ilahay subxaanahu wa tacala ha ka baqo. Ruux kasta oo qolka soo gala waxaa fiican inuun ruux noqdo taalibulcilm iyo ruux khayrkaas dhegaysanaya bas. Inta kale oo ruux kasta oo shar nagu wado oon diin ka faa'iidaysana, allahuma sarif canna, Ilaahu dhinac noo dhaafi. Ilaahayow, ruux haba aan ka faa'iidaysanin qolka, diintan aan ka faa'iidaysanayn, ummaddana diinta ka cayna, Ilaahayo allahuma sarif canna, Ilaahuna dhaafi kaas, meel kale gey, ka qabo ummadda. Maxaa yeelay diinkan buu la dagaalamaya, dacwadan buu la dagaalamaya, khayrkan buu la dagaalamaya. Allahu mustacaan. Qodobka sideedaad dardaaranka ka mid wuxuu yahay attawba. Ruux kastoo bani aadam ah waa qaldamaya, marna waa sambirruxoonaya, zallana waa ka dhacaysaa. Inuu ruuxa magaranaysa nafsadiisa uu xisaabiyo oo uu toobad keeno. Ceeb ma aha inaad markasta toobad keentid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam majlis waaxid baa waxaa laga tiriyey 70 jeer le astakfiruka Allah waatuubu ilayk buu dhihi jiray. 70 jeer. Dembi waa loo dembi dhaafay isaga rasuulka alayhi salaam. Amaa naxnu habeen iyo maalinba dunuub baan ku dhex jirnaa, soo maha? In la toobad keena Oo la noqdo aan noqonin kuwa bisha barakaysan caabudo Ilaahay, bilaha kaleetana waxaa waaye shayaadiinta caabudo. Wax kale ma garanaysaa, nafsada iska raac. Ee mar kastaba inaad noqotaa addoon. Bil Ramadaan ha dhalata, ciid ha la joogo, yaa la joogin, mid ku xiran Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Allah subxaana wa tacaala isu dhiibay, oo addoon ah, oo mar kastaba ka warqaba xaaladiisa, in la toobad keena insha Allahu tacala. Waxaa ii haray laba qodob, waana gabagabayn doonaa, waqti badana waa cunay. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay addacwa. Dacwada waa shay caam ah, waa shay, waa baab weyn oo waasic ah. Addacwa marka la yidhaahda, bimacnaa waa dacwat ullah. Dadka maanta jooga dacwooyin fara badan baa adduunka ka dhaca oo dadka waxay ugu yeeraan, kuwa waddamo ah, kuwa ma garanaysa axzaab ah, kuwa firq ah, ma garanaysa axzaabta xisbiyada ah, kuwa ma garanaysa kuwan dadka gaalaysiiyo. Yacni dad kasto yani barnaamij bay wataan. Barnaamijkaas marka waxay rabaan in loo soo buuxsamo. War kuugu yeeri maaya nafsadayda iyo aniga inaad isoo raacdide, kitaab iyo sunnada raac. Dadkana waa laba: mid ugu yeeraya dadka in xisbigiisa iyo mabda uu aaminsan yahay in la aaminaan, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, waa dacwo wadaa. Marka waa sheekh, waxaa waaye waa daaci daalay, laakiin muxuu u daalayaa? In xisbigiisa uu badiyo oo uu noqdo xisbi awood ku lah siyaasiyan iyo duwalin iyo caqliyan uu dadka uga hormar uu rabaa. Ninna waa daaci, waxba kaa dooni maayo, maan raba inaad ammaantid, lacagna kaama rabo, wuxuu kaa doonan ma laha, laakiin inuu ku badbaadiyu rabaa bes. Waxaa laga yaabaa maalin kale inaad is arkin, waxaa laga yaabaa inaad maalin kale is arkin. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa dacwada inuu dadku walaalihiis ugu yeero calaa magar intuu awoodo, intuu awoodo. Naseexa, diinu naseexa ma aha, ma garanaysa adiga inaad wax badan garanaysid ood Bukhaarigii Qur-aanka wax walba xifdisantay maaha. Munkar haddaad aragtid waad reebi kartaa, macruufna dadka waad amraysa, waa dacwa. Guriga aad ka bilaabaysaa dacwada. Dacwada dadka waxay u malayaan dad mid xoog ah iyo barnaamij la aaday. Maya, nafsadaada horta dacwada ka bilow, hooyada, dariskaada, walaasha, intaasaaba kugu filan, soo maha? Laakiin marka hore inay kaa dhadhac horta, haddii kaa dhadhaci weysa ka dad waxba looma sheegi karo horta, dadba dacwo looma sheegi. Nacam, ruuxa waxaa laga yaabaa ruux inuu maanta soo hanuuniyo, ruuxaas uu noqdo sheekh caalim uu noqdo, kiina uusan caalim ahayn. Bal fiiri, hal kelimad oo ruux caasi ah ama ruux samaynaya aad ku dhahdid baa laga yaabaa inuu ku hanuuno. Kelimad yar baa laga yaba inay qalbigiisa ku dhaco: heblaayo Ilaahay ka baq, heblaayo xijaabo, waxaan iska dhaaf, dembi waxaan waa dembi, diinta ma ba'an. Ma aha marka adiga markii meelaha aad joogtid oo dee khayraad joogtid inaad noqotid, ma garanaysaa, wiil maasha Allah ama gabar maasha Allah. Markii munkaraadkii iyo aroosyadii meelaad tagan aad tirid maanta yowm alfaraxa in lagaa awood badiyo, maya, maaha saas maaha. Waxaa la rabaa markii aad dadka la joogtid oo dadka dacwada iyo khayrka la joogtid inaad noqotid ruux wanaagsan. Markaad aragtid munkarna ha ka qaybgelin oo dadka ha ku taageerin, reeb ee dadka ka nig. Haddaad ka reebi karin, ha dhex fariisan, iskaga carar adig. Ihaano waxba kuwa inaad iska dhex fariisatid. Nacam, ruux baa la arkaa maanta, ma garanaysa, maasha Allah, markuu dadkii khayraadka gunaa ku dhex jiro, laakiin hodhatay macasi wax ma la sameynaya, waa iska dhex fadhiya oo maa reebtid ama iska tagtid. Nacam, marka dacwada marka hadda waa shay waasic ah. Qoraalkaa dadka dacwo ku gaarsiin kartaa, waxaad ma garanaysa ruux walaalkaa soo jiidi kartaa, ruux meelaha jooga oran karta war kaali meeshan cashirkan kaala ka raaca, gabar walaashood Qur-aanka u muraajicaysid, wiil walaalkood tafsiirka u muraajicaysid, walaalkood xataa tiri war kaala diinka bara, war diinta bara, war Ilaahay ka baq, war waa sidan. Maxaa yeelay cilmiga waa ku xifdinaya. Talabulcilmiga maaha talabulcilmiga inaad sheekh noqonaysid oo dhinac ma aha. Yani cilmiga intaad ku jirta nafsadii baa lala dagaalama, nafsadii lagu ilaalinaya. Nacam, laa ilaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Marka dacwadaasna waa muhiim. Qodobka 10aad oo walaalahay reer Altaqwa aan ugu dardaarmaya aan ugu nasteexaynaya waxa uu yahay attacaawun, inay iscaawiyaan. Maca asafa shadiid waxaa ah ruux walaalka ama gabar walaasha oo dar Ilahay isku barateen, Marka hore aad dhahday dar Ilahay baan isku baranay, kadibna aad waysay, lagu yidhi isbitaalkay ku jirtaa, hal sanaba isbitaalkay jiiftay, maalintii kaa tagtay ilaa hadda isbitaal bay ku jirtaa, ama heblaayo way dhimatay ama hebel waa uu dhintay, oodan ka warramin. Hada maca asaf shadiid. Dadka marka la leeyahay dar Ilahay ba dadka soo fiirsada, ruux haddaad tiri dar Ilahay baan kuu jecla, ha dhihin, afkaagay ka soo bixin, ilaali. Haddii ay ka soo baxdo waxaad ogaataa ruuxaan dar Ilahay u jeclaata sooma u sheeg. Ruuxan hadduu ku xumeeyo iyo hadduu ku wanaajiyo ma qusaysa, ma garanaysaa? Dar Ilahay baa u jeclaatay. Maha dar Ilahay markaad inaad ruuxu markuu ku wanaajiyo oo maasha Allah aad jeclaani, hadduu xoogaa ma garanaysaa kelida kugu dhuftana aad leedahay war iga tag, ma aha oodan ka xanaaqmaya. Dar Ilaahay mar haddaad dhahdid ma khusayso, ama ha ku wanaajiyo ama ha ku xumeeyo, dar Ilahay baad aad u jeclaatay. Nacam, in la iska warqabo oo ma garanaysaa la isziyaarto oo dadba meelahay joogaan iska warqabaan oo la isla xiriiro. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Maantana waxaan arkaynaa Soomaalida inay isu kaalmaynayaan qabyaaladda iyo dulmiga iyo colayntiga iyo waxyaabaha xunxun inay iskugu kaalmaynayaan, oo meeshii aayad tacaawun cala albiri waltaqwa la bedelay, cagsi ay noqoto. Wanaag cid kugu kaalmaynaysa arki maysid, khayr cid kugu kaalmaynaya arki maysid. Xataa waxaa lagaa rabaa ruux walaasha inaad dhiirigelisid. Shaydaanka waa cadow. Maanta ma garanaysa gabadha hadday wax fahmi weyse ama wiilka wax uu fahmi waayo, shaydaanka waa u imaan, waxa uu leeyahay wax ma baran karto. Laakiin ruuxaas intaad u tagtid la hadashid ama telefoon kula hadashid ama luuq u gashid ama u tagtid, diinta bara, sidaan waayo, aan ku caawiya, maxaan kuu qabta, oo tacaawun hingaada la isgarab qabto ruuxa, ma garanaysa ruuxa kala la iska warqabo. Maxaa yeelay maxalka qabyaaladna laiskuma baranin, xisbinimo oo dee koox mucayan meesha ma jiraan oo lama yeelaa, wax kaloo adduunya la iskuma baranin, kitaab iyo sunnadaasaa la isku bartay, soo maha? Watacaawun cala albiri waltaqwa. Marka in laisu kaalmaysto biriga iyo wanaagga laisu kaalmaysto oo walaalka la istasaawuro oo la isxiriiriyo oo ma garanaysaa telefoonka ama dadka sibay u fahmaan, dadka isku mid maaha. Nacam, hada xataa ka baqas telefoonkiisa, ma garanaysaa, isiyood ka sheg, ma garanaysaa, luuqaas ma ka warayso, yaa darislaah, ma garanaysaa, ruux kastaba ruuxu fahmi karana inuu lambarkiisa ka qaatana laa maanic. Mathalan hebel baan garanaya, soo maha, waa isku fiicanna, lambarkaygaan siina, asagana kiisu siina, waa war hebel seeta, war maanta kuma arki, kaala cashar ka faa'idayso, war kaala soo qolqolka, war kaala diin ka faa'idayso, war kaala ii sheego. Nacam, war asbooqan. Hada huwa tacaawun cala albiri wataqwa. Maxaa yeelay dadka kala ee baal tooga ama ahta kuwa qabyaaladda ama kuwa heesaha ama kuwa xunxun way isu kaalmeeyaan, dhaqaalay ku bixiyaan, dhaqaale iyo shir iyo ra'yi iyo ma garanaysa awooddooda dhan bay iskugu geeyeen siday u faafin lahaayeen macsiya iyo xumaanta u faafin lahayd. Annaga ayaa ka owleysan inaan isku duubnaano oon u kacna tacaawun cala albiri waltaqwa, hadday tahay dhinaca dhaqaalo, hadday tahay dhinaca heel, hadday tahay isku xidhnaan, u kacna diinta Ilahi subxaana wa tacaala iyo dacwa saliima loo kaca. War midkii fanaaniintii baa isku duuban, kuwa fanaaniinta isu duuban oo ma garanaysa dhaqaalahaad aragteen iyo adduunyada iyo ra'yiga wax walba iskugu celiya, soo ma? Hal fanaan hadduu dhinto, wax alla wixii fanaaniin oo dhan waxa wey idaacadaad ka dhegaysanaysa. Ana hebel waa hebel, waa garanay, Allahu naxariis, kada waa markaasuu heesihii sheegi jiro soo xasuusanaya. Marka annagana waxaa laga yaabaa diin iba kitaab iyo sunna isku baran, kitaab iyo sunna isku baran, markaasaa ma garanaysa ruuxii la waayo, markaasaa leeli lagaba warramo. Nacam, laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqna, ha la iska warqabo, dacwada ha loo gargaara, dinka ha loo gargaara, ha la isbooqdo, walaalaha ha la caawiyo, kuwa ibtidaa'iga ha la caawiyo, kuwa dhexdhexaadka ha la caawiyo. Ruuxu inta buufis ku yara dhacay ama yara xanaaqay ama si ma garanaysa caawi, kaale khayrka ka bixin dhah, ma garanaysa midka kale iskaga go'doosa. Gabar baa la ii sheegay tuulaan deganay igu tiri, wallahi ilin baa iga yimaada maalintaas. Tuulaan deganahay, iska dhaaf wax Soomaaliya, wax muslimba ma deganay tiri tuuladan. Yaa subxaan Allah, wax muslim oo deganba ma jirto. Nac meesha hadda meeshan qolkan waxa weeye idinka aniga waag hor waxaan oran jiray dadkan dhan oo reer Yurub isku meel amay degan yihiin oo isku xaafada iyo ama iska agdhow yihiin, wada iska agdhow waan isdhihi jiray. Ileen waxa weeye wal tuulo xaaf magaaluu ka soo galaa. Nacam, magaaluu ka soo galaa. Marka Soomaaliya joogo waa la isbooqan jiray oo dadka dhan waa iska warqabaan, sooma? Laakiin meesha waxaa weeya sidii loo dhisay waddamada iyo sidii loo kala fogyo baa jirta. Nacam, marka gabadhaas camal haddii shaydaan oo waswaasiyo ama meeshii ma garanaysa ay wixii baran weysa.
Ama xoogaa ile nafsada xoogaa waxbay u baahantay ruuxan yaraan, ruuxan wax kusoo bandhay sidiisaba dhib buu la kulmaa markuu weynaado, soo ma? Laakiin ruuxa intaad culamo fara badan ayaa weynaanta wax ku bartay. Ma la socotay idinka? Saxaabada intooda badan markay soo islaamayeen 60 60 iyo 50 50 iyo 40 40 bay jireen. Nacam, Abubakar iyo Cumar iyo soo ma garanaysa? Yaa ma garanaysa saxaabada waxay ahaayeen, ma garanaysa, niman weyn ciro ka soo leh. Wa maca dalika waxay noqdeen culamaa. Kuma xirna markaa da yaraan iyo weynaan kuma xirna, laakiin dadka Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen yaraanta haddaa waxba ku baran inaa weynaan waxba ku baran karin. Ruuxii wax ka dhaadhac wax ma baran kartid, waxba ma akrin kartid, waxba ma baran kartid. Nacam, Allah mustacaan. Nas'al Allah subxaana wa tacaala thabaat. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag iyo tawfiiq baan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag. Marka dalab cilmiga iyo diinka iyo wanaagga ha laga faa'iidaysto. Marka dadkana maalmahan camal waxaa sida soo aroorta ama fiican in la iscafiyo oo ma garanaysa dadka walaalaha ay iscafiyaan. Shaydaanka waa iska cadow, si magara waxa la isu fahmi karaa. Ina shaytaan yajri dami ibni aadam, shaydaanka wuxuu ku dhex socdaa dhiigga bani aadamka, waxbuu kugu tuuraya, waa sidaan ma garanaysaa, waxaa inaad iska carootid, saas waaye ma nacam. Marka ma garanaysa dhammaan walaalaha altaqwa inaa iscafisaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala ay xifdiyey dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.